Baraarug, waa mahadsantihiin, waa idin soo dhaweynayaa adiga iyo dhammaan tiimkaba. Soomaaliya waxa weeyaan waa dal ay ka jirta dowlad. Dowladnimadeenuna waxay soo martay heerar kala duwan. Shuruucda ama qaanuunka dalka uu leeyahay, dastuurka ugu sarreeya, asna wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. Dastuurkan ku meel gaarkii hadda aan haysanaa wuxuu damaanad qaadayaa dhammaan xuquuqaadka qof kastoo muwaadin uu leeyahay, si gaar ah haweenka iyo dhalinyarada iyo carruurta intaba aad sheegtay. Waxaa kaloo damaanad qaadayaa in la dhowro karaamada aadanaha. Marka xaqa waxaa ka mid ah xaqa noolaanshaha, xaqa xorriyatul qowlka, waxaa ka mid ah xaqa qofku u leeyahay in uu afkaartiisa iyo ra'yigiisa iyo kartidiisa, mid faneed, mid siyaasadeed, mid aqooneed intaba uu soo bandhigo. Xaqa waxaa ka mid ah in uu abaabuli karo gruub dada, bulsho, ka mid noqon kara xisbi, urur siyaasadeed, yacni asigoon fasax inaba u baahnayn. Xaqa marka ballaaran iyo karaamadiisa in la ilaalisho ay tahayba waxaa si cad u damaanad qaday dastuurka kumeel gaarka oon haysano. Marka matalaadda aad sheegtayna waxa weeyaan dadku wixii matalayna iyagay si rabitaankooda ku jira ay ku doortaan oo ay matalaan, isla markaana xuquuqaadkii u ballan qaaday dastuurkaasna ay helaan. Koodii han uu ku jiro oo in la doorto ama in wax matala rabayna xaq iyo xaq wuxuu leeyahay in loo siiya fursad.